Golaha dhaqanka SSC Khaatumo ayaa beeniyey in uu khilaafa dhexdooda ka jiro. Golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo ayaa beeniyey in ay ku kala aragti duwan yihiin qoraal xalay kasoo baxay golaha sare ee SSC Khaatumo, kaasoo raaligelin loogu diray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Garaada Cabdisalaan Garaada Maxamed oo maanta la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in garaadyada ay u dhan yihiin warqadii ay soo saareen, wuxuuna sheegay in aanu jirin khilaafa dhexdooda ka jira. Annagu ma rabno in aan la dagaalanno dowladda federaalka. Annagu dagaalkayagu waxa uu ku jeedaa Muuse Biixi iyo maamulkiisa iyo ciidan soo duulay ee waqooyi galbeed ka yimid. Annagaanu waddankayaga ka sifaynayno, Gooja Cadde ka saarno baanu rabnaa, ayuu yidhi Garaada Cabdisalaan. Inkastoo garaadka uu sheegay in dowladda federaalka ay wax badan ka tabanayaan uuna jiro qaladaad badan, haddana waxa uu sheegay in xilligan aysan diyaar u ahayn in ay dowladda federaalka ah la dagaalamaan, isagoo sheegay in Muqdisho ay ka yaalaan dhaawacyadii SSC. Xalay ayay ahayd markii warqadda shaki badan dhalisay ay kasoo baxday golaha sare ee SSC Khaatumo, taasoo raaligelin lagu siinayay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo dowladda laga raaligelinayay hadallo dhaleecayn ah oo maalmo ka hor uu saxaafadda ka sheegay garaadka guud ee SSC Garaada Jaamaca Garaad Cali.